Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, isagoo socdaal ku maraya dalalka ay ciidamada nabadilaalinta ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale waxa uu booqan doonaa wadamada Burundi, Kenya, Jabuuti, kuwaas oo ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Dalalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan, waxaana howlgalkaasi cusub ka qayb qaadanaya Masar iyo Eritrea oo codsiyadooda ay u direen Golaha Amniga ee Midowga Afrika. Dalka Itoobiya oo ciidamo badan ka jooga Soomaaliya ayuusan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tegi doonin, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Itoobiya ayaa maanta sheegtay in ay doonayaan inay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, ayna diyaariyeen ciidamo ka qayb qaadanaya howlgalkaasi, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub inta ay ka laabanayso heshiiskii badda ay Somaliland la galeen dhammaadka sanadkan. Haddii aysan Itoobiya ka laabanin heshiiska Soomaaliya, marnaba suuragal ma aha inay ka mid noqoto howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan. Dhammaan ciidamada Soomaaliya joogana waxa ay aadi doonaan isla mar ahaantana ay dib u qabsan doonaan deegaanada markaasi ay ciidanka Itoobiya faaruujiyeen, amnigooda ayaana halkaas ay xaqiijin doonaan, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.